Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaynu qaadanaynaa in shaa Allahu tacaalaa cutubka toddobaad cashirkiisii koobaad. Cashirkaas koobaad ee cutubka toddobaad ka tirsan wuxuu ka hadli doonaa barashada jajabka nus. Maanta waxaan baranaynaa jajabka nus. Cashirkeennaana markuu noo dhammaado, ardaygeena waa inuu aqoonsadaa waxa la yidhaahdo jajabka nus. Waxaad ku soo dhowaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan midabeynayaa nus shaxanada hoos aniga oo raacaya tusaalahan. Waxqabadka koowaad, waxa aan midabeynayaa nus shaxanada hoose aniga oo raacaya tusaalaha. Sawirka kale barkiis ayaan midabeeyey, ardayahay. Sidoo kale kanna nus ayaan ka midabeynayaa. Shaxdii saddexaad ayaan marayaa. Shaxankii saddexaad isagana waan calaameynaya. Soo ma aragtaan calaamadda laftirkeeda? Xataa kalarada dhowr nooca isticmaali kartaa, ee kuma qasbanid hal nooc inaad isticmaasho. Okay, marka weli waxaan bartanka kaga jirnaa inaan midabeyno haafkiin oo naloo diray. Kana qeybtan ayaan ka calaameyneynaa. Okay, maxaa inoo hara marka? Hal qeybaa noo harta, soo ma? Waa yahay, isagana waa nusaan ka calaameyneyna. Wax weli hoose waxqabadkiiba bartan kaga jirnaa. Okay, sidoo kale kanna weli waxqabadka koowaad aan ku dhex jirnaaya, ee wax kale haan u malaynina. Waxqabadkeennii koowaad baan weli aan bartanka kaga jirnaa, qeybihiisii dambe. Qaybtii shaxanka xiga asaga haddaan calaameyneyna. Kana waa calaameyneyna.
Sidoo kale sida idiin muuqata, shaxan kastaba kala barkiisii ama nuskiisii ayaan calaameynaynayaa. Maadaama aada shaxanka kala bar aada calaameysay, maxaad ku hoos qoray? Half, nus. Intan maxaan ku qoraynaa? Nus. Intan maxaan ku qoraynaa? Nus. Intan maxaan ku qoraynaa? Nus, nus. Halkaan waxaan ku qornaa nus ama bar. Nuskan marka wuxuu u taagan yahay kala bar. Shaxanka noo muuqdo ayaa laba qeyb isla eg loo qeybiyey. Qeybna waa inaan midabeynaa nala amray, qeybna waan iska dhaafnay. Marka maadaama labada qeybood qeyb ay bannaan tahay, aan qeyb aan midabeynay, waxaan labadii qeybood qeyb ayaan ka midabeynay. Marka nuska waa sidaas. Aadaa umahadsantihiin. Intaas waxaa noogu dhammaaday waxqabadka koowaad. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka labaad. Waxa aan shaxanada u kala qaybinayaa si isla eg, aniga oo raacaya tusaalahan. Sida idin muuqato, shaxankan laba qaybood oo isla eg ayaa loo kala qaybiyey. Qaybna qayb kale kama badna, aad bay isula eg yihiin. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa shaxanada ka dambeeya in iyaguna aad si isla eg aad u qaybiso. Kan oo kale haddaan ku hormaro, waa laba qayb oo isla eg. Sidoo kale waa laba qayb oo isla eg. Maadaama laba u qaybisay, waxaan leeyahay hal la hoos dhiga labo. Kanna waxaan leenahay hal la hoos dhiga labo, nus. Kanna waa nus. Kanna aan qaybino, waa laba qaybood oo isla eg. Waxaan ku hoos qoraynaa nus. Kanna waa laba qaybood oo isla eg. Waxaan ku hoos qoraynaa nus. Kanna laba qeybood isla eg ayaan ka dhigaynaa, waxaan ku hoos qoraynaa nus. Sidoo kale nus waa laba qayb oo isla eg. Waa laba qayb oo isla eg, soo ma aragtaan? Kana aan qaybino, nus ayaan ku hoos qoraynaa. Nus. Kuwan kalena idinka soo si dhamaystira. Layliga koowaad kusoo dhawaada, ku qor nus shaxanada matalaya nus. Shaxanada aan nus matalaynin waad iska dhaafaysaan. Waa fiirinaysaa haddii laba qayb isla eg uu ka kooban yahay, halkan waxaad ku qoraysaa, halkan waxaad ku qore nus ayaad ku qoray oo tiro ah. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadaas si fiican aad u qaban doontaan. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa cutubkii toddobaad cashirkiisii koowaad.